Madax dhaqameed cusub.
Xaflad lagu shaacinaya caaqilnimada Caaqil Cumar Maxamed Cali oo hore loogu soo caleema saaray degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay hodheelka Tawakal ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha gudoomiyaha gobolkaasi, cuqaal, waxgarad, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, gudoomiyaha beesha caaqilka iyo marti sharaf kale. Ereyo badan oo xafladda laga jeediyey ayaa lagu soo dhoweeyey caaqilka cusub.
Annaga mid baa nala gudboonka maamul gobol ahaan caawa laga bilaabo dee waa sarkaal wasaaradda arrimaha gudaha. Mar haddii intaasoo bulshada isku waafaqday, annagana waxaa naga ballana ka maamul ahaan inaanu la shaqayno oo aanu u aqoonsanno oday gobolka iyo deegaanka iyo dalka iyo dadkaba oday ka ah.
Annaguna waa idinla doorannay, waana idinkula ilaalinaynaa insha Allah. Isagana Ilaahay waxaanu ga rajaynaa inuu noqdo mid gobolka iyo degmada iyo beesha iyo bulshadaba anfaca.
Anigoo ku hadlaya afka guddida, insha Allahu tacala ka guddi ahaan waa la shaqayn doonaa. Wax kasta oo insha Allahu tacaala uu nooga baahdana waa la fududayn doonaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigo. Taa waa ballan qaadaynaa.
Waa idinla qaadanay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay caaqilka loo qabtay xafladda shaacinta, Caaqil Cumar Maxamed Cali, oo u mahad celiyey dadkii kasoo qayb galay xafladda, codsadana in garab lagu siiyo xilkan cusub.
Aniga halkan marka waxaan uga baahanahay, aan aad iyo aad idinka codsanayaa ducadaa faraha badanaad maantaba igu rasaynaysay, insha Allahu tacaala iminkana mid kale fara badan inaad igu ducaysaan.
Caaqilkan ayaa sidaa ku noqonaya mid ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer ee ay saaran tahay mas-uuliyad.